Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta aflaanta ah ee toddobaadkan.
Barnaamijka waxaa idiin jeedin doona anigoo Axmed Jaangoon iyo weliba Fardowse Maxamed oo garabkayga taagan.
Aad iyo aad, Axmed, barnaamijka toddobaadkan iyo dhankaaga.
Qodobada barnaamijka ku bilaabi doono, Fardowse, waxaa ka qayb noqon doona in aktarkii weynaa ee Shahrukh Khan isbuucan ay ku aadan tahay dabaaldegiisa dhalashada 55aad.
Aad iyo
Rag waa koray, 55 sano ayuu Shaaruqan gaaray, laakiin xogta dhankayga aan ku bilaabo. Aamir Khan ayaa waxa uu ka hadlay filimka uu Kareena Kapoor la sameyn doono ee la yidhaahda Laal Singh Chaddha. Waa filim caalami ah oo Aamir Khan iyo Kareena Kapoor isla sameyn doonaan.
Aad iyo aad.
Haddaba 3 Idiot ugu dambeysaan isleeyahaa filim ay isla sameeyaan labadoodu. Aamir Khan filimkan wuxuu ka qayb noqon doonaa productionka ama dabcan dadka lacagta ku bixiya soo saariska filimka ama producerska ka mid noqon doonaa. Haddaba wadahadallo ayaa socday dhowr bilood, iyadoo Aamir Khan uu filimkan xitaa passion ahaan ama dareen ahaan sida uu u jilaayo uu dabcan mas-uuliyad weyn iska saaray. Laal Singh Chaddha filimka la yidhaahdo ayaa ugu dambeyn waxaa hadda la sheegay in dhowaan duubistiisa la bilaabi doono. Filimkan waxaa si toos ah looga soo minguuriyey ama looga soo koobiyey filimka Hollywoodka ah ee la yidhaahdo Forrest Gump oo Tom Hanks uu sameeyey. Tom Hanks filimkaas uu sameeyey marka laga soo minguuriyey Laal Singh Chaddha filimka la yidhaahdo, waxaa sidoo kale kasoo muuqanaysa atriishada caanka ah ee la yidhaahdo Kareena Kapoor Khan. Dhowaan waxaa la xaqiijiyey in markaan hooyada dhashay ee la yidhahda Ziinat Xussein ay filimkan u sacabtuntay ayna la dhacday sheekadiisa, waxaana uu filimkan ku dhow yahay la yidhi dareen ahaan qalbiga Aamir Khan uu ku dhow yahay la yidhi dareen ahaan. Haddaba Aamir Khan si aan caadi ahayn inuu roolkiisa filimkan isku diyaariyey, Fardowsoy, waxaana la sheegay inuu xitaa isbedel ahaan dhanka muuqaalka uu isbedel isku sameeyey. Tusaale ahaan wuxuu miisaankiisa ku kordhiyey 20 kilogram.
Aad iyo aad.
Ayuu Aamir Khan waxaa lagu yaqaan marka in doorkiisa filimka uu isku ekaysiiyo 20 kilogram. Marka wuxuu ku kordhiyey miisaankiisa ku kordhiyey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu daystay garka Aamir Khan, wuxuuna la soo baxay muuqaal ahaan muuqaalka reer Punjabi la soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka filimkan waxaa qoray ninka la yidhaahdo Atul Kulkarni, waxaana xusid mudan in Advait Chandan uu sidoo kale filimkan qaybta producerska uu ka qayb yahay, waxaana duubi doona filimkan Viacom 18 Studios iyo weliba Aamir Khan Production shirkadda la yidhaahdo. Filimkan waxaa xusid mudan in qorshuhu uu ahaa Christmaska, ciidda Christmaska 2020 in la daawado, laakiin ay suurtageli weyso pandemiga awgeed dib loo dhiga filimkan. Marka hadda waxaa leeyahay dhowr jeer oo filimkan duubistiisu ay baaqata, laakiin hadda waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oo duubista filimkan ay bilaaban doontaa. Aamir Khan iyo Kareena Kapoorna mar kale ay shaashada kasoo wada muuqan doonaan kadib 3 Idiot.
Aad iyo aad. Waxaan u maleynayaa, Axmedow, inuu noqon doono filim cajiiba.
Aada u weyn oo lagu raaxaysto weliba sheekadiisa, maadaama Mr Perfectionist markaan mar walba sheekooyinka aflaantiisa lagu raaxaysto.
Aad iyo
Laakiin waxaan u malaynayaa markaad fiiriso filimkiisa ugu dambeeyey Thugs of Hindustan oo uu ku fashilmay, marka Aamir Khan wuxuu u baahan yahay hadda inuu weji cusub iyo dabcan Aad u qaab cusub uu la yimaado si dee daawadayaashu ay ku qancaan bandhigiisa.
cusub. Aad iyo aad.
Haye.
Axmedow, ninkii la oran jiray Shaaruqaan ayaa inagu soo wajahan maalinka dhalashadiisa.
Aada u weyn oo dabcan Shaaruqan waa 55 sano jirsan doonaa.
Oo 55 sano jirsan doono.
Aada u weyn.
Da wuu gaaray dabcan in ku filan sidaan qabo.
Aada u weyn.
Maalinka dhalashada ee Shaaruqan, haddaba isweydiinta waxa ay tahay sidee loo qaban doonaa?
Aad oo qaabkee u dhici doontaa?
Maadaama Shaaruqan uu ahaa ninkii mar waliba xafladiisa, yani waxaa caado ahayd markay dhacayso dhalashadiisa gurigiisa Bombay ku yaala in laysugu yimaado.
Aada u weyn. Mannat waa daar aan caadi ahayn. Daartaas waa daartu oo Shaaruqan ku deganaa jira kirada ka hor inta uusan aflaanta kusoo biirin.
Aad iyo aad. Haddana uu lahaaday.
Kadibna wuxuu go'aansaday inuu gato markii uu dabcan nin caana uu noqday.
Isla daartiisii.
Aad u weyn.
Daartiisii waxa caado u ahayd, Axmedow, maalinka dhalashadiisa, taageerayaashii Shaaruqaano idil
In la isugu yimaado daawadayaashu ay soo hor saftaan.
Aad iyo aad.
Isaguna waxaa la yidhi balkoonka ka salaami jiray.
Balkoonka ka salaami jiray.
Aad u weyn.
Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, Axmedow, maadaama uu jiro coronavirus, dhammaan taageerayaashii Shaaruqaano intay la ekaayeen aad og tahay, sidee isugu soo bixi doonaan banaanka gurigiisa?
Aad ma Pandemic hadduu jiro markaas soo bax ma jiri doono sida caadiga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magaalada India wuu ka maqan yahay isaga, familkiisa ayuu la qaadanaya dalxiis.
Aad u weyn.
Wuxuuna sheegay inuu imaan doono. Sidoo kale taageerayaashiisa waxay leeyihiin maadaama aysan meesha isugu tegi karin, xafladan online uga qabanayna.
Aad u weyn. Marka waxaa waaye virtuality ahaan ha loogu qabtay xafladda.
Aad iyo aad, hore ha loo socdo.
Aad u weyn.
Shaaruqaan, Axmedow, wuxuu dhashay 2dii Nofembar 1965-tii.
Aad u weyn. Waana 55 sano jir.
Delhi.
New Delhi uu ku dhashay, caasimadda. Aad u Shaaruqan wuxuu sidoo kale ka qayb yahay jilayaasha ugu guulaha badan dalka India.
55 sano jir.
Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa isbuuca dambe haddii Alla idmo taariikhda Shaaruqan iyo aflaantiisa iyo siday u guuleysteen iyo sanadihii ugu dambeeyey waxyaabaha ka qaldan, iyadoo 10-kan sano Shaaruqan ay ka jiifto marka la fiiriyo fanka India. Haddaba waa ka taariikhayn doonaa Shaaruqan isbuuca soo aadan, laakiin bal dhalashadiisu ha dhacdo, qaabka dhalashadiisa loo qaban qaabinayo ayaan eegi doonaa iyo weliba xafladuhu siday u soconayaan.
Isku soo bixii dadweynihii taageerayay. Sidee noqon doontaa?
Mar walba waan update garayn doonaa dhankayga ee xafladda Shaaruqan aan kusii socdo haye.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta aflaanta ah ee toddobaadkan.
Barnaamijka waxaa idiin jeedin doona anigoo Axmed Jaangoon iyo weliba Fardowse Maxamed oo garabkayga taagan.
Aad iyo aad Axmed, barnaamijka toddobaadkan iyo dhankaaga.
Qodobada barnaamijka ku bilaabi doono, Fardowse, waxaa ka qayb noqon doona in aktarkii weynaa ee Shaaruqan isbuucan ay ku aadan tahay dabaaldegiisa dhalashada 55aad.
Aad iyo
Rag waa koray, 55 sano ayuu Shaaruqan gaaray, laakiin xogta dhankayga aan ku bilaabo. Amir Khan ayaa waxa uu ka hadlay filimka uu Kareena Kapoor la sameyn doono ee la yidhaahda Laal Singh Chaddha. Waa filim caalami ah oo Amir Khan iyo Kareena Kapoor isla sameyn doonaan.
Aad iyo aad.
Haddaba Three Idiot ugu dambeysaan isleeyahaa film ay isla sameeyaan labadoodu. Amir Khan filimkan wuxuu ka qayb noqon doonaa productionka ama dabcan dadka lacagta ku bixiya soo saariska filimka ama producerska ka mid noqon doonaa. Haddaba wadahadallo ayaa socday dhowr bilood, iyadoo Amir Khan uu filimkan xitaa passion ahaan ama dareen ahaan sida uu u jilaayo uu dabcan mas-uuliyad weyn iska saaray. Laal Singh Chaddha filimka la yidhaahdo ayaa ugu dambeyn waxaa hadda la sheegay in dhowaan duubistiisa la bilaabi doono. Filimkan waxaa si toos ah looga soo manguuriyey ama looga soo koobiyey filimka Hollywoodka ah ee la yidhaahdo Forrest Gump oo Tom Hanks uu sameeyey. Tom Hanks filimkaas uu sameeyey marka laga soo manguuriyey Laal Singh Chaddha filimka la yidhaahdo, waxaa sidoo kale kasoo muuqanaysa atriishada caanka ah ee la yidhaahdo Kareena Kapoor Khan.
Aad iyo aad.
Dhowaan waxaa la xaqiijiyey in markaan hooyada dhashay ee la yidhahda Ziinat Xussein ay filimkan u sacabtuntay ayna la dhacday sheekadiisa, waxaana uu filimkan ku dhow yahay la yidhi dareen ahaan qalbiga Amir Khan uu ku dhow yahay la yidhi dareen ahaan. Haddaba Amir Khan si aan caadi ahayn inuu roolkiisa filimkan isku diyaariyey, Fardowsoy, waxaana la sheegay inuu xitaa isbedel ahaan dhanka muuqaalka uu isbedel isku sameeyey. Tusaale ahaan wuxuu miisaankiisa ku kordhiyey 20 kilogram.
Aad iyo aad.
Ayuu Amir Khan waxaa lagu yaqaan marka in doorkiisa filimka uu isku ekaysiiyo 20 kilogram. Marka wuxuu ku kordhiyey miisaankiisa ku kordhiyey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu daystay garka Amir Khan. Wuxuuna la soo baxay muuqaal ahaan muuqaalka reer Punjabi la soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka filimkan waxaa qoray ninka la yidhaahdo Atul Kulkarni, waxaana xusid mudan in Advait Chandan uu sidoo kale filimkan qaybta producerska uu ka qayb yahay, waxaana duubi doona filimkan Viacom 18 Studios iyo weliba Aamir Khan Production shirkadda la yidhaahdo. Filimkan waxaa xusid mudan in qorshuhu uu ahaa Christmaska, ciidda Christmaska 2020 in la daawado, laakiin ay suurtageli weyso pandemiga awgeed dib loo dhiga filimkan. Marka hadda waxaa leeyahay dhowr jeer oo filimkan duubistiisu ay baaqata, laakiin hadda waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay oo duubista filimkan ay bilaaban doontaa. Amir Khan iyo Kareena Kapoorna mar kale ay shaashadda kasoo wada muuqan doonaan kadib Three Idiots.
Aad iyo aad. Waxaan u maleynayaa, Axmedow, inuu noqon doono filin cajiiba.
Aada u weyn oo lagu raaxaysto weliba sheekadiisa, maadaama Mr Perfectionist markaan mar walba sheekooyinka aflaantiisa lagu raaxaysto. Laakiin waxaan u malaynayaa markaad fiiriso filimkiisa ugu dambeeyey Thugs of Hindustan oo uu ku fashilmay. Marka Amir Khan wuxuu u baahan yahay hadda inuu weji cusub iyo dabcan Aad u qaab cusub uu la yimaado si dee daawadayaashu ay ku qancaan bandhigiisa.
cusub. Aad iyo aad.
Haye.
Axmedow, ninkii la oran jiray Shaaruqan ayaa inagu soo wajahan maalinka dhalashadiisa.
Aada u weyn oo dabcan Shaaruqan waa 55 sano jirsan doonaa.
Oo 55 sano jirsan doono.
Aada u weyn.
Da wuu gaaray dabcan in ku filan.
Aada u weyn.
Sidaan qabo. Maalinka dhalashada ee Shaaruqan, haddaba isweydiinta waxa ay tahay sidee loo qaban doonaa?
Aad u qaabkay u dhici doontaa.
Maadaama Shaaruqan uu ahaa ninkii mar waliba xafladiisa, yani waxaa caado ahayd markay dhacayso dhalashadiisa gurigiisa oo Bombay ku yaala in laysugu yimaado.
Aada u weyn. Mannat waa daar aan caadi ahayn. Daartaas waa daartu oo Shaaruqan ku deganaa jira kirada ka hor inta uusan aflaanta kusoo biirin.
Aad iyo aad. haddana uu lahaaday
Kadibna wuxuu go'aansaday inuu gato markii uu dabcan nin caana uu noqday.
Isla daartiisii.
Aad u weyn.
Daartiisii waxa caado u ahayd, Axmedow, maalinka dhalashadiisa, taageerayaashii Shaaruqaan oo idil
In la isugu yimaado daawadayaashu ay soo hor saftaan.
Aad iyo aad.
Isaguna waxaa la yidhi balkoonka ka salaami jiray.
Balkoonka ka salaami jiray.
Aad u weyn.
Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, Axmedow, maadaama uu jiro coronavirus, dhammaan taageerayaashii Shaaruqaan oo intay la ekaayeen aad og tahay, sidee isugu soo bixi doonaan banaanka gurigiisa?
Aad ma Pandemic hadduu jiro markaas soo bax ma jiri doono sida caadiga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magaalada India wuu ka maqan yahay isaga, familkiisa ayuu la qaadanaya dalxiis.
Aad u weyn.
Wuxuuna sheegay inuu imaan doono. Sidoo kale taageerayaashiisa waxay leeyihiin maadaama aysan meesha isugu tegi karin, xafladan online uga qabanayna.
Aad u weyn. Marka waxaa waaye virtuality ahaan ha loogu qabtay xafladda.
Aad iyo aad, hore ha loo socdo.
Aad u weyn.
Shaaruqan Axmedow, wuxuu dhashay 2dii Nofembar 1965-tii.
Aada weyn, waana 55 sano jir.
Delhi.
New Delhi uu ku dhashay, caasimadda.
55 jir.
Aada Shaaruqan wuxuu sidoo kale ka qayb yahay jilayaasha ugu guulaha badan dalka India guud ahaan. Waxaana soo qaadan doonaa isbuuca dambe, haddii Alla idmo, taariikhda Shaaruqan iyo aflaantiisa iyo siday u guuleysteen iyo sanadihii ugu dambeeyey waxyaabaha ka qaldan, iyadoo 10-kan sano Shaaruqan ay ka jiifto marka la fiiriyo fanka India. Haddaba waa ka taariikhayn doonaa Shaaruqan isbuuca soo aadan, laakiin bal dhalashadiisu ha dhacdo, qaabka dhalashadiisa loo qaban qaabinayo ayaan eegi doonaa iyo weliba xafladuhu siday u soconaan.
Isku soo bixii dadweynihii taageerayay. Sidee noqon doontaa?
Mar walba Waan update garayn doonaa. Firdowso, dhanka kale aan fiiriyo bal Shaaruqan iyo dhankayga waxyaabaha ka cusub xafladiisa 55aad oo ku aadan maalinka Isniinta ah. Haddaba taageerayaashu si aan caadi ahayn isugu diyaarinayna xafladda Shaaruqan inay ka qayb qaataan. Waxaana xusid mudan in la sameeyey waxyaabo u khaas ah xafladda Shaaruqan. Waxaa ka qayb ah maskiga lagu xirto dabcan afka, oo markaad fiiriso coronaviruska maskiisii oo Aada u weyn.
Aad iyo aad.
Maskaas waxaa lagu qori doonaa, waxaa lasoo saari doonaa maskiyaal ay ku qoran tahay 555.
Aad iyo aad.
Marka 55 waxay ka dhigan tahay Shaaruqan oo 55 sano jirsaday. Marka taageerayaashu maskaasi soo xiran doonaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa ka qayb ah in dad dabcan taageerayaasha Shaaruqan ay sheegeen activity aan caadi ahayn ama samafal inay samayn doonaan maalmaha ay ku aadan tahay dhalashada ee Shaaruqan, gaar ahaan Isniinta inay samayn doonaan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in ay booqan doonaan goobo ay ku sugan yihiin caruurta agoonada ah. Sidoo kale inay booqan doonaan guryaha lagu xanaaneeyo duqowda, dadka ageka ah, in guryaha lagu xanaaneeyo ay booqan doonaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay qorsheeyaan maalinkan maalin khaas ah siday uga dhigaan inay samafal badan ay sameeyaan taageerayaasha Shaaruqan. Shaaruqan badi hadda wuxuu diiradda saaraa ciyaaraha IPL-ka Holland aan rahday dalka India, waa India Premier League ciyaaraha la yidhaahdo oo kooxdiisa Calcutta Knight Riders ay ka ciyaarto. Waxaana xusid mudan Indian Premier League marka la fiiriyo seasonkan in dabcan uu saameyn xoogan leeyahay. Shaaruqan wuxuu ku sugan yahay Dubai uu ku sugan yahay. Waxaana xusid mudan inuu ciyaaraha halkaas kala socdo oo ciyaaraha kooxdiisa aad u daawado. Shaaruqan filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu soo baxay 2018-kii, wuxuu ahaa filimkii Zero. Waxaana xusid mudan daawadayaashu inaysan filimkaas aad uga helin. Firdowsi, sidoo kale waxa uu tan iyo markaa Shaaruqan doortay in uu nasiino ka qaato aflaanjilista. Odaga wuxuu is yiri waa lagaa daba yimid. Marka sabaadkaa la qaato aad weyn. Wuxuu yidhi xoogaa nasuu is yiri. Waxaa lagu soo warramayaa filimkiisa xigana sanad inuu naga xigo, waa 2018, 2019, 2020, 2021, 4 sana sugi doonaa film uu Shaaruqan jilaya inaan aragno. Marka Zero markii uu Zero ka noqdo Shaaruqan, halkaas ugu dambeysay. Xogta kale ayuu nooga dhaca. Firdowsi, dhankaaga maxaa ka cusub?
Axmedow, Sonakshi Sinha aktarada la yiraahda ayaa bilaabi doonta markeedii ugu horeysay inay jesho musasalaadka.
Musalaadku ayaamahan waa lacag badnaayeen, Firdowsoy. Waxaana xusid mudan in Seif Cali Khan iyo kooxa kale ay ka qayb ahaayeen dadka jilaya musalsalada.
Wax la xiiseenaya noqdeen musalaadkii. Aad iyo aad.
Oo markaad fiiriso Bollywoodka, fursadda sida dadku u helaan waa dhif iyo naadir dhowaanahan.
Aad iyo aad.
Oo jilayaal waxaa jira Bollywoodka aan ilaa iyo hadda fursad dabcan ama caan ahaa oo Aftaab uu ka mid yahay, oo laakiin waayey dee mashaariic ay ku shaqeeyaan ay waayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa qofkaas oo kale qasab ku ah inuu iska wareegsado oo dhanka musalsalaadka uu jaka siiyo.
Aad iyo aad. Inkastoo saasay tahayna musasalaadka, Axmedow, aadaa loo daawanayaayo.
Haa dee adiga Musalsalaadka Firdows codkeeda qof maqlaayo, Firdows usoo codeynayso wixii oo dhan tirishadeena.
Innaba caadi maaha.
Firdows sidoo kale waa filim codeeyaan caadi ahayn, haye.
Aad umahadsan tahay. Ka hor inta uusan bilaaban caabuqa coronavirus ayaa la rajeynayaa in ay bilaabi doonto duubista musalsalka.
Ah, rajadu saasay ahayd, qaabkaasay ahayd, aad u weyn, laakiin dee caabuq yaa bahajiyey.
Aad iyo aad. Caabuqay, aad iyo aad.
Haye.
Hadda waxaan rajeynaynaa inay dib u bilaabi doonto maadaama hadda uu adduunka ka nusqaamay.
Xoogaa waa lagu dhaqdhaqaaqi karaa dee waa maya annagaa la qabsanay.
Waa lagu dhaqdhaqaaqi karaa.
Markii hore waxay ahayd Aad markii hore waxa la yaabay ahayd in qofka inta cudur ku dhaco hore uu ka dhinto, laakiin hadda waa la haysanaa bahasha.
Sheeko dheer ay ahayd. Aad iyo aad. Directorada lagu magacaabo Reema ayaa u ballan qaaday inay u sameyn Reema Kagti.
Reema Kagti. Aad u weyn, waa gabar weji cunug leh laago markaad aragto.
Laakiin directorad cajiib ah.
Cajiib ah, aad u weyn. Haye.
Filimkii musalsalkan inay u sameyn doonto musalsalaadka ay soo wado Laguna daawan doono online-ka, Axmed.
Aad u aad u weyn. Aad u weyn. Meel kale wax laga daawado lama arko, shaneema ma jirto.
Aad iyo aad.
Haye.
Isku soo bixii dadweynihi.
Musalsalaadka laakiin Musalsalaadku laakiin waa pay per view waaye, sababtoo ah waxaa waaye aragtida iga gado, lacag waaye, waa webskaasaa lagu gelinaa, waa subscribe garaysane ama subscription ka rukumanaya ama waa gadanaya, lacagtaada ku gadanaya, si kale kuma daawan kartid.
Aad iyo aad. Musalsalkan waxaa la rajeynayaa Rajasthan in lagu sameyn doono.
Aad u weyn.
Directoradana waxay dalbatay 35 qof oo musalsalka sameyn doono.
Aad u weyn. Wejigiisa koowaad Rajasthan ku sameeya.
Wejigiisa koowaad Rajasthan ku sameeya.
Aad u weyn.
Aktaradan dhowr filina ayaa lagu xasuustaa, Axmedow, ay ka qayb qaadatay.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Filimkeedii ugu dambeeyena wuxuu ahaa Dabangg 3, filimkii la oran jiray.
The Bang Trio ahaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Filim waxaa u xigi doona musalaadkan filim cusub Oo iyana la jili doonaan aktaryaal aad loo yaqaano. Waxaa ka mid ah aktarkii weynaa ee la oran jiray Ajay Devgan.
Ajay Devgan.
Sanjay Dutt ku jiro.
Sanjay Dutt sidoo kale ka qayba.
Aad iyo aad. Sanjay Dutt, laakiin waxaan isleeyahay way ka dhamaatay, Axmedow.
May, waa wejigu bedeshay Sanjay Dutt oo hadda
Wuuna isdhisay oo ninka nin cajiib uu la soo baxay.
Midda kale Marka sagaashamaadkii ma ahan hadda oo dunida hadda aflaanta actionka aad loogama xiiseeyo.
Laakiin da'diisii, waqtigiisii Sanjay Dutt. Aad iyo aad.
Laakiin waa inaad wejiga bedelan karto, Firdowso, oo aad samayn karto tusaale ahaan film dadka qoslin kara.
Aad iyo aad, shactira ah.
Tusaale ha waa maanta sagaashamaadkii lama joogo oo maanta Sanjay Dutt ma qaadan karo doorka atooraha tooska ah. Marka waa inuu ku qanco haddii laadar filimka laga siiyo.
Waa run. Film musalsalkan ee aktarada soo wada, Axmedow, Falleen ayaa la yiraahdaa.
Aad Aad weyn, Falleen la yiraahdaa.
Waxaana la daawan doonaa insha Allah sanadkana soo aadan.
2021.
2011.
21-ka, aad u weyn. Akshay Kumar, Firdowso, arrimaha ganacsiga marka laga hadlo wuxuu ka mid yahay atoorayaasha lacagaha badan ka hela xayeysiimaha uu sameeyo. Hadda shirkad kalea kusoo biirtay liiska shirkadaha uu xayeysiiyo Akshay Kumar. Shirkadaas waxaa la yidhahdaa, shirkadaas aan raahday, waxay soo saartaa caanaha Horlicks la yidhaahdo. Waa caano dunida aada looga xiiseeya hadda. Waa caano waxoogaa kulul, waa caano mataqaanaa ii sheeg fitamiino badan ku jiraan. Bas sanjabiil iyo waxbay leeyihiin, kuleelka saasaa loola jeedaa. Marka Aada u weyn.
Waa laisku hagaajiyay caanaha.
Marka waa caano dee dadka mataqaanaa fitness ahaana loo cabaa, dadka fitnesska rabo oo raba inuu jirkoodu silmo ama cudur inuu jirkoodu mataqaanaa cayilka u diidaya, caanahaas isticmaalo.
Aad iyo
Akshay Kumar marka oo filimkiisa ugu horreeyay Bollywoodka uu kusoo galo ahaa filimkii la dhihi jiray Zogonda, wuxuu isku dayaa mar walba inuu taageerayaashiisa siiyo ballanqaad la xiriira inuu sanad walba usoo saari doono afar filim oo midba midka kale ka dhicin. Waa atooraha keliya ee sidaa samayn kara, sanad walba afar filim oo midba midka kale uusan ka dhicin.
Aad iyo aad. Afar filim kasoo baxsan karo.
Ayaan idiin ballan qaaday. Aada u weyn. Haddaba dadka falanqeeya aflaanta waxay yidhahdaan Akshay Kumar guulihiisa waxaa u sabab ah saddex arrimood. Waa marka koowaad inuu shaqadiisa daacad u yahay.
Aad iyo aad.
Waa marka labaad inuu yahay qof shaqadiisa iyo gurigiisa markaad fiiriso waqtiga gurigiisa iyo waqtiga shaqadiisa ay u kala go-an tahay, oo mid walba waqti uu leeyahay oo xilligii jiifka loogu talagalana jiifanayo, aad u weyn, oo jadwalku noole ah.
Jadwal uu ku nool
Waa midda saddexaad inuu shaqadiisa ninkaani mar walba dedication u sameeyo oo hard worker uu yahay oo isku dayo inuu mar walba noqdo kan ugu shaqada adag meesha. Saddexdaas sabab waxay ka dhigtay Akshay Kumar in film sameeyo walba uu ku dhiirado in uu filimkiisa u dhiibto, shirkad walbana ay ku dhiirato Akshay Kumar inuu xayeysiin u sameeyo.
Inuu Akshay film u dhiibo. Cajiib.
Haddaba Bollywood Hungama waxay ku waramaysaa Akshay Kumar hadda in uu shirkadda lagu magacaabo FMCG caanaheeda la yidhaahdo Horlicks uu xayeysiin u samayn doono. Isagaa marka wuxuu noqon doonaa ninka brand ambassadorka. Brand ambassador markaa tahay, waxaa tahay ambassadorka ama wakiilka shirkad Maraykanka laga leeyahay oo caanimadaada Soomaaliya ku leedahay soo raacday oo rabta in productiga ay sameyso ama agabyada ay sameyso in aad dadka Soomaaliyeed adigu u xayeysiiso, adigoo caanimadaada dabcan lagugu soo raaca.
Aad iyo
Marka Akshay Kumar caanimadiisa isagoo ka faa'iideysanayo ummadda reer Indiya wuxuu ka gadi doonaa oo 1.3 bilyan oo qof gaaraysa. Indiya waa dalka labaad adduunka ugu badan.
Aad iyo aad.
Marka haddaad dal saasa ka dhalat, aada u weyn, dad saas haddaad ka dhalatay, caana aad sii tahay, Bis waaye.
haddana caanaa sii tahay, Cajiib.
Marka suuq caalamiyaha ku yaal.
Aad iyo aad.
Akshay Kumar hadda marka wuxuu noqon doonaa faceka shirkadda Horlicks. Waxaana xusid mudan in Akshay Kumar filimkiisa xiga ee la sugayo uu yahay Lakshmi Bomb oo magaca laga bedelay. Filimkaas waxaa loo bixiyey, Firdowsoy, Lakmi aa loo bixiyey, Laxmi.
Aad iyo aad.
Marka Bombkiyaa laga reebay si macnaha Laxmi Bomb marka la yidhahdo qofku waxa waa gorba magaca dhibaayo.
Aad iyo aad.
Caanahana marka Horlicks maxaa ku jira, Firdowso? Waa in la isweydiiyada. Caanaha Horlicks waxaa ku jira fitamiinada C, D, B1, B2, B5, B6, B12.
Aad iyo
Sidoo kale waxaa ku jira calcium iyo waxyaabo kale. Waxaana xusubnan fitamiinada E iyo iron inay labadaba kaa saacideynayaan. Sidoo kale waxaa la yidhi caanahan haddaa cabto, fitamiinka la yidhaahdo B6 wuxuu kaa caawinayaa in nervous haddaad tahay oo neerfuhu iyo xoogaa madax xanuun iyo wax iska jiraan, systemka oo dhan ba inuu caafimaad mataqaanaa gebigu saas oo u caafimaad.
Aad iyo aad, uu
Sidoo kale ha dhiigga cas ayay caafimaad ahaan u fiican yihiin caanahaani, waxayna yareeyaan daalka iyo waxyaabaha kale. Marka caanahaas waxay siin doonaa Akshay Kumar.
Waa arrin cajiib ah runtii.
Aad
Axmedow, Kriti Sanon aktarada la yiraahdo dabcan iyo Varun Dhawan.
Kriti Sanon Aad u weyn. Waa labadii la isla jeclaa jiliinkooda.
Labadii la isla jeclaa, muuqooda.
Shaaruq Khanka iyo Kajalka waxaa la yidhaahdaa jiilkan cusub.
Aad iyo aad.
Haye.
Labadooda soo maahan? Labadan ayaa dhowaan waxay bilaabi doonaan duubista filimka la yiraahdo Bhediya.
Aad u weyn.
Waxay ahaayeen laba ruux kasoo muuqday filimkii Dilwale Shaaruqan iyo Kajal, halkaasaaba lagu soo bartayba.
Aad u weyn. Halkaasaa lagu soo bartaba.
Labadan ruux ayaa dib u bilaabi doono duubista filimkani. Rohit, ninka la yiraahdo Rohit Shetty oo sameeyeyna directorka ah filimkii Dilwale.
Dilwale.
Aha. Ayaa dib ugu sameyn doono, kana codsaday inay duubaan labadan.
Actor ee aadka loo wada jecel yahay.
Aad waa Kriti Sanon iyo weliba Varun Dhawan.
Iyo Varun Dhawan. Run ahaantii, Axmedow, labadan waxaa la leeyahay muuqooday inay filmaan isla keenaan muddaa la sugaayay.
Aad u Bhediya marka wuxuu noqon doonaa filimka mideeyada labadooda.
Dee ma ahan wax Aad iyo aad. Filimka mideeyo labadoodu noqon doonaa. Filimkii la sugaayayna wuu noqon doonaa dabcan.
Aad u weyn. Marka jadwalkii afarta filin ee isbuucii lasoo dhaaf aan ka sheekeynay ee ninka la yidhaahdo Varun Dhawan wuxuu kusii darsan doonaa filimka Bhediya uu kusii darsan.
Filimkana shan u noqon doonaa dabcan isla sanadkan gudihiisa.
Aad u Aad u
Varun waxaa la leeyahay filimkan wuxuu dhowaan bisha January 21, 2021 ayuu Duubista ku bilaaban doonaa.
ayuu duubista ka bilaabi doonaa.
Sidoo kale filmaantan waxaa u xigi doonaa filmaan hore loo sameeyey oo ka mid ah Coolie.
Aad Coolie Number One iyo Zinki waa aflaanta diyaarsan ee hadda daawashadu u dhiman tahay, laakiin aflaanta uu dabcan duubayo filimkaana kusoo biiray.
Aflaanta uu duubayo, laakiin Waxaa la rajeynaya filimkan inuu ka hormarsiin doono marka laga reebo afartiisii filim ee isbuucii hore dabcan barnaamijka ku qaadanay.
Aad u Aad u weyn. Maanta waa Halloweenka, ciidda Halloweenka mataqaanaa?
Ciida Hollywood.
Ciidda waxaa la yidhahdaa ciidda cabsida, make up inta lasoo marsado oo dhadhaan la iska soo dhigo.
Maxay iigu sheegi weyday?
Ciidda Halloweenka la yidhahdaa 31-ka October waaye. Xilligan barnaamijkan duubeen waxayna ku aadan tahay ciidda cabsida, ciidda ay u yaqaanaan masiixiyiintu. Xagga aan uga baxno, dad badanaa waxay sameeyeen marka keliya badan oo cabsiya oon arkayo caan ah la bedelo.
yacni facekoodii iyo muuqoodii bedelayaan si qaab cabsi ah.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Thriller waa daawad soma?
Okay, ha, laakiin si fiican.
Michael Jackson Heesiisa.
Si fiican. Hey.
Waa daawatano.
Aad iyo
Aad u weyn. Marka maanta caawi ku aadan tahay waa 31-ka October.
Aad iyo
Markaa fiiriso haddaba, waxaan fiirin doonaa 31-ka October. Muhiimadeena maha ciidda cabsida inaan ka sheekeyno, laakiin waxaan ka sheekeyn doonaa aflaanta soo baxday. Aflaanta soo baxday 31-ka October maanta oo kale waxaa ka qayb ah filimkii blockbusterka noqday ee Dil To Pagal Hai.
31-ka October. Pagal.
Blockbuster oo noqday filimkaas.
Cajiib uu ahaa filimkaas. Axmed, waa fiirsataa malaynaya filimkaas.
Yaa jilaya filimkaas? Shaaruqan.
Filimkaas waxaan ku xasuustaa Shaaruqan, Madhuri, Akshay Kumar, Krishna Kapoor uu ku jiray.
Madhuri Dixit, Krishna Kapoor.
Allah ilahi, Krishna Kapoor filimkaas waan sitaa.
Aad oo weyn.
Krishna kala baxay aniga filimkaas.
Aad oo weyn.
Adeegeeda
Madhuri Dixit ayaa laakiin saameyn xoogan filimka kule. Filimkaas waxaa xusid mudan inuu soconayo 175 daqiiqo, waa love story. 97-dii ayuu soo baxay 31-da October. Filimkaas waxaa la saaray 245 theater, wuxuuna guud ahaan soo shaqeeyey 59.82 karoor.
Filin cajiib ahna wuu noqday. Waxaan kaloo xasuustaa Muqdisho in aad looga daawaday.
Aad u weyn.
Sitaa ma oran karo, laakiin Muqdisho Muqdisho si aan inaba caadi ahayn aa looga daawaday.
Dil To Pagal Hai, Hadda heesaas noogu dhufano. Dil To Pagal Hai, dil diiwaana.
Sidaadoo kale cod maliya waad ogtahay.
Hore uga soconay oo cod meliya. Haye.
Sidoo kale
Gulaam Mustafa.
Gulaam Mustafa ayaa maanta oo kale soo baxay isna.
Aad
31-kii Oktoobar 1997-dii ayuu soo baxay.
Aad u weyn.
Filimkan isna waxaa lagu xasuustaa
Marka filimkan waxay tartameen, taas macnihiisu waxay tartameen Dil To Pagal Hai ay tartameen filimkan.
Aad iyo
Gulaam i Mushafa la yidhaha filimkan, waxaana filimkan dabcan hogaamiye ka ah Nana Patekar.
Aad iyo aad.
Haye. Markaa fiiriso filimkan waxaa xusid mudan inuu 14 karoor shaqeeyay lacagta dadku sheeg. Bay ayaa jira film la yidhaha sidoo kale uu sameeyay ninka lagu magacaabo Balwan ama Sunil Shetty.
Aad iyo
Filimkaas mihidu isaguna noqday 31-kii Oktoobar 1997-dii soo baxay. War bal kaalaya, saddex filmaa tartanta markaani.
Aad iyo aad. 31-kii Oktoobar oo soo wada baxay.
Aad u weyn.
97-dii,
14 karoor iyo 44 wuxuu keenay leg. Waxaana xusid mudan in filimka lagu magacaabo saddexdan film hadday tartameen, taas macnaheedu waxaa waaye Shahrukh Khan koobka qaata. Markii ay tartameen Nana Patekar, Shahrukh Khan iyo Balwan, markay Sunil Shetty markay tartameen, Shahrukh Khan oo isku haysta labada garbood ay ka kala jiraan, mid intan ay ka jirto Madhuri, intan ay ka jirto Krishna, ayaa guusha qaatay.
Balwan. Sunil Shetty, aad iyo aad. Krishna, aad iyo aad.
Akshay Kumarna uu gadaashiisa.
Akshay Kumar, aad iyo aad.
Haye.
Dil To Pagal Hai dabcan.
Aad u weyn. Bal aflaantan waxaan dhahnay dhammaantood xoogaa semi hit iyo semi hit ay noqdeen. Filim khasaare ma jira oo maanta oo kale soo baxay?
Ma wuxuu noqonayaa Super Nani.
Aad u weyn. Waa khasaare filimkaas, disaster oo noqday. Waxaa lasoo daawaday 31-ka Oktoobar 2014-kii. 3 karoor iyo 43 leg ayaa laga helay bis.
Cajiib.
Aad u marka sidaasay dabcan
31-kii wuu soo baxay, laakiin afarta filin ee taariikhda maanta ee ku beegan tahay soo baxday, wuxuu ahaa Filimkii hare.
Saddexdaas filin ee aan hore ugu soo sheegnay waa tartameen. Aad u weyn. Marka xogtii ugu dambeysay ayaan sina dabcan iyo aflaantii soo baxay isbuuca soo socda. Waxaad naga filatiin taariikhda Shah Rukh Khan oo aan idinkaga sheekeyn doono iyadoo 55 sano uu gaaray superstarka lagu magacaabo The King Khan.
iyo qaabka xafladiisii dhalashada ay u dhacday, maadaama si ka duwan sanadadii hore
Aad u ay u dhici doonto sanadkan, sidoo kalena hambalyo badan uu ka heli doono.
Aad iyo aad.
Firdowse Maxamed iyo Axmed Jaangoon ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Firdowse, dadka macsalaameye.
Intaynu dib ku kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.